Calaykum asxaabtii qaali, waa idin salaame. Waa saaxiibkiin Taaga Beele. Soo dhawaada wararka ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, wararka ugu dambeeyey ciyaaraha, wararka ugu dambeeyey kooxaha, Rodri iyo waxyaabo kaloo fara badan leh ayaa muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Sida caadiga qaacidadeena, weligaa ha dhaafin oo muuqaalka like ha ka iloowin, muuqaalka like saar si saaxiibada kaloo imaan doona muuqaalka u gaaro. Sidoo kale muuqaalka share u taabo, ha iloowin markaa subscribe haddaana ku ahayn markaa inaad noo saartaan. Muuqaalka aan bilaawna, saaxiibyaalow, waxaan ku bilaabi doonaa ninkii ahaa Jack Wilshere. Waraa xidigga hore kooxda Arsenal, Super Jack, tababaro noqon miya asaga? Yow, ciyaartooyda waxaa moodaa dhammaantooda inay isku waddo markaa mareen oo hadda Super Jack Wilshere, madax buriska hore kooxda Arsenal, maaba team wato Luton wataa, saaxiibyaalow. Weliba hadal uu yiri ayay ciyaarta dhinaca kale isugu rogtay. Uu tiimkiisa ku yiri qayb dambe ee ciyaarta markii qolka labiska lagu jiray, Jack Wilshere ciyaartooydiisa markaa runtii kadib markii 3 gool iyo gool lagu lahaa, wuxuu yiri: "Dagaalama oo second kasta isku day inaad kubadda qaadataan, guuleysta oo kubad nadiifa markaas si nadiifa kubadda u ciyaara," ayuu yiri. Waxaa intaa markaa runta ku dhacday inuu markaa xasuusiyey hadal uu ku yiri 6 toddobaad, hadal uu digay ayuu xasuusiyey oo kooxaha markaa runtii ku aadan counter-attack. Calaa tahal ciyaartii Luton waxay dib ugu soo celiyeen 4-3, comeback waali ay sameeyeen iyagoo 3 gool iyo gool ugu lahaa. Taa waxay muujisay in ciyaartooyda ay ka jawaabeen hadalkii marka hore uu ku yiri. Sabeelo bini aadanka mararka qaar waxaa moodaa inuu hadalka bedelo. Qofka bini aadanka ah asagoo hool ku dhex jiro, asagoo hool haysto, asagoo shaqo haysto, asagoo nii jabsan, hal hadal ku tiri ayaa qofka sare u qaadi karaya. Bini aadan waay, dhagax ma ahan. Dhagaxa maantana haddaad dul fadhiso waxba aan dareemin qof bini aadanka, laakiin haddaad ficil tustana ficil ku tusaa, haddaad wanaajisana uu ku wanaajinayaa. Marka Jack ilmihiisii ayuu si fiican ula hadlay, kadibna ilmaha waajibkooga ayay guteen. Saddexdii gool 4-3 ayaa loogu badiyey. Saddexdii gool ugu lahaana sideeda ahayd, keliya iyaga ayaa saddex kala dhaliyey. Sida ciyaarta ayaa 4-3 marka runtii ugu dhamaatay. Hambalyaa marka runtii leeyahay Jack Grealish, Jack Wilshere aan idhaahday, Luton Town inay taameynaa kooxdan. By the way, kooxda Liverpool taageerayaashooda aawayahe? Warkan farxadda la qabsada mar walba dhammaantiin waan ogeen, saaxiibayaalow. Ma sheegin dhammaadka wax ka dhici doono, laakiin dhammaantiin annaga waxaana ogeen in kooxda Liverpool ay PSG ku lahayd. Aniga qof keligii wax kaa qaadanaya ma ihi, surwaal iyo shaati isku qaadana waaye. Waxay iga dhin markii aad funaanad keliya gadanayso qiimaha lagaa siinaya iyo markii aad dhahday niyo bal xitaa surwaalka laga rabay, bal labadaba saaxiibo qiimo dhimis sameey, isku mid qiimo dhimis lagu sameynaa. Liverpool waxay ku doonaysaa labadaba in qiimo dhimis fiican loo sameeyo. Hadda waxaa leeyahay Baaqiis waxay leedahay labadaba guud ahaan waxaan kaa siin doonaa 175 milyan ahaan, waa qiimo aad u wanaagsan leeyahay. Waa haddii Liverpool ay qiimaha ku doonayso, waa wax reality. Haddii Liverpool wixii war adinka waa Liverpool in isdaba socday waxa haddaa rabtaan meesheedii waay, laakiin 170 aniga waxaan ka cabsaa in 210, 200 in ka baqa aniga min boqol boqol way bay uma qalma 200. Wiil soo baxaa waa yaryahay, laakiin labada isku qaad 175 waa qiimo aad u fiican le waay. Waryaa Rodgers 130 milyan laga bixin muwaalantaadii. Liverpool marka indhaha isku qabso oo labada nin soo qaado aad keenaysiinna, gadaalna waa shiran tahay daafaca Jeremy. War laba kastoo istaagta halis waay. Haddii Jeremy Jacquet iyo Leoni ay istaagaan, waa laba ninoo joog le waay. Haddii Virgil van Dijk iyo Araujo ay istaagaanna, waa laba ninoo iyagana xoog leh. Marka Liverpool waxaa umeen hadday weakness noqonayso duwihii tareega meelaha inay ka noqotaa laga yaaba. Xitaa Araujo right back waa ka dhelsiin kartaa, sababtoo ah waana arki doontaaba haddii kulan la dheelayo Araujo hadduu fit yahay asagoo right back ciyaaraya, Jeremy Jacquet iyo Van Dijk, Araujo right back, Kirkas Milios, waa arki doontaa adig. Sababtu waxay tahay Araujo markuu xaalka adkaado, Koundé CB loo soo celiyo, asaga la saari jiray right back. Waxaa la dhihi jiray Vini GR xaaqa hadduu tufo ka daba tufa la dhihi jiray, hadduu xaaqa tufo. Marka ninkii khatar waaye waa shoo ninkan waa nin u baahnaa la hadeene, inkastoo ninka asoo musaafursan. By the way, waa arki doonaa cidda dan qabto faa'iido Barcelona may qabi doonto mise Araujo qabi doonto, waa la ogaan doonaa. By the way, soo marka saaxiibayaal taa waay. Liverpool waxaa leeyahay keliya keensada guud ahaan 175 milyan. Arsenal xataa arrinkaa way gorgorinaysaa, waa daba socotaa. Marka sidoo kale ninkii ahaa ninka la suule waa taqaani ninkan wari kan difaac maxaa jirna, sida difaac joog dheero Bayern joog jir maxaa jirno kan. Sabiil xogta waxay leedahay ninkan sheekadiisa waa mid la yaab leh waay. Oo maxaa dhacay? 2 sano ka hor wuxuu ka ciyaarayay dhankan Champions League, finaalkiisu dheela lugi. Haddana isagoo keliya 30 jir ah wuxuu ka ciyaarayaa heerka sagaalaad ee kubadda Jarmalka, isagoo weli marka hore dheeraay weynaay ilaah weyna waaxida ayuu haddana sii cayilay. Okay, marka taas layaab ayay noqotay. Laakiin saxiib ninkan hore uu sheegay cid ku qabsato marka uu leeyahay horyaalka heerka sagaalaad ma fududo, koowaad iyo waxa waa sagaalaad uu jooga ninka, waa meel qof ka ciyaara, waa meesha ugu wasaqbo ojo waay. So marka asaga laakiin wuxuu leeyahay Aniga kubadda cagta jecel iyo waxaasaan ku ciyaari yirin, anaa midaa doorto yiri, farxad iyo waxaas la ani ka rabaa bis, cid igu qasabto in halkan ka ciyaaro yiri aniga. Marka Nick Sole taa ayuu markaa runtuu leeyahay, mid ayaa lagu xasuustaa. Ethan Nwaneri mararka qaar hadalka cajaa'ibkiisa wataa, hadda kuu sheegay hadal weyn uu ku hadlay. Wuxuu yiri asaga uu baxa lahay mugtita kulanka City kubadda shiilka squadka laguma darna asaga sameelo. Markaa ninka ay leeyihiin markaa Nwaneri wuxuu Arsenal markaa runta ku tilmaamay inay tahay markaa runta gurigiisa, wuxuuna sheegay inuu ku kalsoon yahay Arsenal iyo sidoo kale wakiiladiisa inay go-aanka ugu fiican iyagu samayn doonaan oo mustaqbalkiisa. Haddii Arsenal ay yidhahdaan "Joog wiilkeenow," waan ku farxi doonaa aniga. Hadday yidhahdaan "Tag," waan aqbali doonaa, sababtoo Arsenal mar walba waxaan u arkaa ama waxay ii ahaan doonaa ama waxay ii ahaan doonaan gurigeyga, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay. Markaa runta Nwaneri hadal cajaa'ibtiisa ayuu ka hadlay. Kooxda Manchester United, ninkii ahaa Ivan Toney oo mar hore ka tagay dhankan Premier League, laakiin khatar badan xitaa asagoo jooga Saudi Pro League gool fara badan dhalinaya, dangerous, rigoorada qaab style fashion loo dhalinaya, ninkan oo la jira kooxda Al Ahly ayay calaamaysteen kooxda Manchester. Laakiin meesha er English ku jiro ifa ku jirtay waa haddii ugu baxa waa Joshua Zirkzee ayay ninka u dhaqaaqi doonaan. Mourinho wuxuu ka fikirayaa ama uu arkaa Endrick inuu ka ciyaarsiin karo laba boos, weerarka marka hore strikerka booskiisa shaqadii ahayd iyo sidoo kale right wing inuu ka ciyaarsiin karo labada ayuu aaminsan yahay ninka ay leeyihiin Jose markaa Mourinho. Sidoo kalena saaxiibayaalow, sheeko yaab lahaa ee markaan halkan ka dhacdee ninkii ah markaan Samir Nasri. Okay, Samir Nasri wuxuu ka hadlay Pep Guardiola. Wuxuu yidhi yani Pep markuu imaado wuuna waa lu yidhi aniga, wuxuu dhahay anigo meel fadhi, wuxuu yidhi kaale ciyaal hal soo ururiyo kaale waa loo imaada meesha. Wuxuu yidhi meeshaan miis meelahan joogay buu adinka ma yeelay macal miis meeshaan maka dhow mana joogo. Haddaba saas tahay hal ogaado yiri, qofna kursi kaydka ma diidi karo yiri. Ay car qof kursi kaydka ha diido yiri, hal qofna kursi kaydka ma diidi karaayo. Messi keliya ah ayaa ah ciyaartooy weligii aan kayd dhigi doonin yiri. Adinka dhan waxaa tahay bilbiley yiri, bilbiley bo oja tirin yiri kulligii. Samir Nasri waa yaabay markii laa Messi meesha ma joogo, waxay Messi maa nin dheel rabo meelaha ka fiiri Messi soo jeesta la aad malidin soo jeesta. Waxaa la car wir. Waa sababta Pep Guardiola uu macalin cajiib u yahay waay. Waa sababta City waxaa joogi jiray Riyad Mahrez, Leroy Sané, Raheem Sterling, Sergio Kun Aguero iyo Gabriel Jesus. Aguero la bedela, Aguero la sabax. Aguero he markaas he muxuu ahaa he Chelsea duub laga dhalna. Aguero gaagaay uu ahaa, madaxa lagu socday isla mar. Balaayi uu ahaa. Aguero la sabax wala macaan. Markaasaa u qeylna Aguero, xitaa Pep markaa u qeylna Aguero. Waa la kala dhex galaa. War waxaa Pep Guardiola ma qoro. Leroy Sané asagana sanku ka hadla, aad uu ka yar badan yahay. Wuxuu yidhi macalin meeshaan maxay tahay maalin daa'in qof aan dheelin? Muxuu yidhi macalin meesha mar Saana dheelay, mar Mahrez dheelay, naintiga gadaal laskana. Maxaa uu yidhi Sané khatar u ahay, xawad uu saarna Liverpool intuu bedelku soo galo uu gool dhalin jiray. Wuxuu yaqaanaa Pep Guardiola asaga is Enrique isku dabeecad waay, kii fiicana maalinkaa dheelaa luu leeyahay. Maalin adoo filna in Riyad Mahrez uu garab kusoo bilowdo, Saana la keena. Saana marka labada garab ku dheeli jiray, adoo Saana filna Sterling lagu siina, Aguero filna Jesus ho. Waa sababtii Luis Enrique u fiiriyay kooxda Mbappe arko kibirlo ah, wuxuu yiri ninkan iska fasaxa saaxiibayaal. War ninkan haddaa fasax, ninkan miya qasanaa ku dhagnayn, haddaa fasaxna booja iska fasaxuu yiri. Hal nin oo 60 gool waxaa iga fiican afar ruux min 10 gool la yiri. Sidii waa dhacday, 10 gool iyo ka badan miya 20 gool ay dhalinayeen ee kulligu yeelinayen Barcola, Seri Du, Infrastructure Dembele. Marka wuxuu yiri aniga hal nin oo dictator camal 60 gool i dhali, afar cunug ayaa iga fiican yiri aniga. Mbappe markuu baxay baaqiis see noqotay, adduunka gumaystay balaa balaa. Luis Enrique marka balaayo waay. Marka badanaa macallimiinta waxay jecel meesha inay ugu sarreeyaan, qof gaagay kale ma arki karaan badanaa. War Luis Enrique gasane hadda waxa inuu hadda bilaabnaysan Messi uu sheeko ku bilaab waraa adii isdijalla waa kooxda tagtaysa la diirla Messi halal ma tabtaan waa shubka dhaal haddii Messi way waa kusoo raaxaysteen soo laabta waa yahay. Marka Samir Nasri aan ku keenay, Samir Nasri wuxuu ahaa ciyaartoy marka aad iga qosliyey. Ninkii ahaa marka runtii Rodri wuxuu ka hadlay hadalkii Yamal. Dadku waxay dhahaan Yamal iyo ciyaartoy kale ku qanciyeen inuu ku biiri kooxda Barcelona. Wuxuu yidhi joojiyo yiri filimkaas, maxaa idin ku dhacday dad weynaatay waxba u sheegaysin way. Marka waxaa dhacay Rodri wuxuu yidhi Lamine Yamal iguma qancin inaan ku biiro kooxda Barcelona, weligay ma aanan dareemin cadaadis kaan in ku biir kooxdan idhahayo. Aniga waxaan caddaynayaa in baarka ikhtiyaarkii ku doortay go'aan ii gaar u ah inaan ku biiro kooxda Barcelona, mana jirin cid igu qasabtay ama xitaa halkaa ay ula talisoo le. Marka runtii nin weynaha wuxuu Ingiriiska dhali karo maxay tahay yiri Yamal meesha ku biir ku dhah waraa waxaas ay liman yiri taa markaa taa waay. Sidoo kale sameeyay marka sheekad marsana ninkii Yaya Toure wuxuu fursad u siiyey kooxda Manchester City. Wuxuu yiri City yay hey waxaa leenahay laga yaabaa xitaa City bilow taageeradeeda Yaya Toure maxaa galtaa bel maxaa Man City Barcelona u dheli jiray waraa Suuriya Yaya Toure ah. City markay soo kacayso lagula daarinayo, la taageerayo, Yaya Toure ragga jiiday uu ahaa. Inta lala ekaay hadda sidii loo dheeli jiray Yaya Toure. Yaya Toure marka kooxdiisa hore kabtan maadaama uu ahaa City, talo siiyey super Yaya Toure yaa kubad ku raaxaystay hee. Wuxuu yidhi City waxaan siinayaa talo, halkay Enzo Fernandez 120 milyan kasoo bixin lahaayeen, waxaan kula talinaa inay aadaan dhankan kooxda Barcelona, ay kala soo hadlaan, ay iskala soo hadlaan Frenkie de Jong inay soo qaataan. Waxaan aaminsanahay Enzo iyo Frenkie de Jong meel walba waxaa ku wanaagsan Frenkie de Jong. Marka waxaan u sheegayaa Barcelona qiimo yar ayaan kaga bixi doona, ilaa 90 milyan, ilaa 95 milyan de Jong Barcelona soo iibsato yiri. Markaa runtii De Jong dhaawac loo, laakiin maxafuusta u riixay ay tuuro kooxda. Okay, ninkii ahaa Kevin De Bruyne, warbixintan waxay leedahay aad ayuu u murugooday kadib markuu ogaaday in Man City aysan qandaraaskiisa u cusboonaysiin doonin. Mararka qaar nolosha waa mid cajaa'ibteeda wato, waa saxbiyaalo oo maxay saas u leedahay waayahay. Kevin De Bruyne cagadahabkii baasmastarkii hore, Kevin De Bruyne meed haddii la dhalisay, meed maanta muxuu tara? Meed qof dhintay muxuu maanta tara? Qof dhintay kabtiisa kala markay dhahan. Okay, meed haddii maanta goosh agteeda la seexiyo dib oo meed saasaan loo seexiyo, madaxiisa dhanka goosh la aadiyo, De Bruyne duuba wuxuu ka keenaa luuqa, meedku madaxa kaga dhufanaa, goolka dhalinaya. Leroy Sané oo Liverpool la dheelayo ama Leroy Sané oo soo maraayo luuqa oo saddex nin ay hortaagan tahay aa kubadda loo keenaa. Kevin De Bruyne abaaya abaa cagdahab. Ninka City waxay aragtay inuu ka dhamaatay, waa iska bojes, qandaraas ma saxiixin. Kooxaha markaan kule mar walba kooxaha masaxa, kooxaha dantooda ay danta fiiriya caadiyan inaan leeyahay laga yaabo badan ama ay u naxariistaan kooxda ciyaartoyda ama ciyaartoy kooxdiisa ma una waxaa ma qoraan. Naxariis adduunka ma jirto baad arki. Masaajid maa lagu jira, masaajidkaa la isaga naxariistaa oo xitaa qof kaa weyn hadduu wadada maraa loo baneeyaa oo qof kaa weyn aan la hor soconin oo maalinta waxaan gaalo dadka aniga dantooday fiirsanayaan. Kevin markuu primekiisa ku jiray waa baxaa dulla way ooyi lahayn, wuu jooga, wuu sharfay. Markay ka dhamaatay arkeen, xitaa qandaraaska way cusboonaysiin waaye oohin. De Bruyne, De Bruyne kooxda kasoo tabanaysa kama u tegin. Ciyaartooyda badanaa duqooshinka ah kooxaha waa laga buriya brotherka socon laarta xaafadda socda. Waa sababta badanaa ciyaartooyda ay kooxaha axsaan ugu falin, waa ogaada. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Bruno Fernandes wuxuu iska diiday dalab ay usoo gudbiyeen kooxda Manchester United oo ahaa mushaar kordhin 500,000 ayay wiigiga sii rabeen, laakiin wuu qanci waa ninka. Wuxuu yidhi maya, yidhi macquul maa iga dhaaf. Marka option hal sana ay haystaan, haddii ay ka faa'iideysan waayaan kooxda Manchester United, ninkan free ayuu markaan kaga bixi doonaa. Sidoo kalena saxbiyaalow, Lamine Yamal wuxuu macalinka Hansi Flick doonayaa inuu ka ciyaarsiiyo markaa runtii nine false ah, weeryahan dhex markaa, si markaa mararka qaar xitaa khadka dhex ugu soo dego striker ahaan camal. Arrinkan saxbiyaal waxaa leeyahay waxay xasuusinaysa dadka in Messi iyo Pep Guardiola qaabkan iskula macaamili jiray, yani xilliga Pep Messi inuu positionka mararka qaar ka ciyaari jiray. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaa Rodri wuxuu sheegay inuu hadda si buuxda u caafimaad qabo uuna diyaar u yahay qaliinka uu maray. Markaa hadda markaa runtii lagu guuleystay uu ahayn qaliinka wax weyn. Wuxuuna rajeynayaa inuu isla beriba maanta uu ka waraay inuu tababarka la bilaabo kooxda Hansi Flick, diyaarna uu yahay markaa runtii inuu ciyaaro. Dad qaar isla qaliin uu maray mudday qaaday, no fucking way. Kula kusoo aadan waxaa waa Rodri dhex dhuuqsaday, fanaanada lagu dhuuqsana waa ready, isdiyaariye. Waxaa macalinkaas macalin culum waa Rodri balayuu soo wadaa. By the way, halka Hansi Flick uu amaanay ninkii Rodri, Rodri wuxuu ku sheegay ama ku tiray inuu yahay no six ugu fiican adduunka, wuxuuna aaminsan inuu Barca wax badan ka caawin doono, wuxuuna ku faraxsan yahay inuu kooxda kusoo biiro. Halka Harry Kane uu ka hadlay arrinkan Ballon d'Or-ka, wuxuuna Harry Kane yiri Ballon d'Or-ka waa abaalmarin shakhsiyadeed ee ugu weyn oo ciyaarahan markaa runtii heli karo. La go-aanka ugu dambeeya ana malihi, dadka bixiya iskale. Runtii wuxuu leeyahay waxaan heli karay aniga awoodii ayaan sameeyey. Sidoo kale waxaa ka harsan 2 ilaa 3 bilood inta go-aanka laga gaaray, weligan qabsana markaa runtii u taagan yahay. Sidoo kalena Samuel Rodri wuxuu sheegay in markuu ku biiray kooxda Barcelona uu heli karay fursado kale fara badan uu heli karay, laakiin uu ka doorbido ku biiray kooxda markaa runtii Barcelona. Intaa wuxuu kusii daray inuu yahay Busquets Rodri inuu ku dayan jiray, yani Rodri ayaa Busquets ku dayan jiray. Wuxuuna yiri in Busquets markasta markaa runtii lala hordhigo waxay ahayd sharaf weyn ayuu markaa runtii leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii almacalimu Rodri. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda markaa Aston Villa waxay heshiis la gaareen West Ham si ay u keenaan Aaron Bissaka. Waxaa la isku afgartay saaxiibayaalow in amaah balas hadhow waajib iibsi shakada ay ka dhacdo. Arrinkaana waxaa leeyahay mustaqbalka ciyaaraanka uu ogolaaday already arrinkan dhan oo marka waa la dhameeyey. Saaxiibayaalow, maalin arrinkii Jamaal inaan ka soo hadlaana wuu ii suuragalweysay oo waa iloobay. Mar kale ayuu haddana xal garoon ku dhacay, dib dambe ayaaba ka ogaada, waa yaabanahay.
Sabeel waxaa ninkii ahaa Jamal Musiala mar kale ayuu ciyaarta dhexdeeda ku dhacay kadib maalaxaas markay taa dhacday. Okay, waa markii labaad xiriir midaan ku dhacaysa waay. Bayern waxay sheegtay in xaaladda ninkan ay la socdaan. Musiala ayaa asaga mustaqbalkiisa ka hadli doono waqtiyada soo aadan haddii markaa runtii la yidhaahdo. Jamaal wiil yar waa saxbiyaalow, haddana dhib fara badan maalmahan dambe wajahay waayo oo dhaawacay ninkan. Donnarumma jibino, Donnarumma iyo Baja isku kala tuureen, Baja oo foodo dhan Donnarumma ku kala tuurno ilaa wiilkan uu ka dhaawacmay. Halkaas hadduu nabar kaaga soo baxo marka meeshaas wax ka xanuun badan ma laha. Reeba qallaan waxay kadib xanuun. By the way, sabyaal marka middaa waaye Jamaal dhacdadaas ayaa ku dhacday sabyaal. Sidoo kalena kooxda Brighton waxay si rasmi ah oo amaah markaa runtii ku qaateen Promise David Midlane 5 jira oo dhanka ay markaa sabyaal Union Saint markaa runtii ka yimaaday. Al Nassr ninkii ah Ange Postecoglou caadi ma ahan. Al Fateh oo ka badiyey, Al Diriyah ayuu ka badiyey, Sacuud Baroli kulanku wareeg guul ayuu ku furtay. Kings Cup wareega 16aad ayuu kooxda markaa runtii u gudbiyey. Sidoo kalena saaxiibayaal, inta markaa sheekada mareysana, kooxdii ahayd markaa runtii Galatasaray 26, 27 qaab cajiib ayay liig ku bilaaban doonaan. Kakir mid leeyahay goosha ugu jiro, Zeze iyo sidoo kale David Sanchez kii Tottenham haye, Singo, okay, iyo Jack Boss, sidoo kale Mek Okojuko iyo Torreira Arsenal iyo Chelsea, Okojuko labadooda halkaa ayay kala yimaadeen. Sara iyo sidoo kale Lemen Sane iyo sidoo kale Yangon Sane iyo Angon Osimhen, Rafael Leão iyo sidoo kale Yilmaz. Marka waxaa leeyahay haddii ciyaartoy qaar ay soo qaataan, waxay noqon doonaan kuwo markaa runtii awood badan leh. Saaraba kugu sheegay saaxiibkeygiiyo Jose qaabkan ayuu dabacsan yahay. Thibaut Courtois goosha, Ibrahim Konate, Dean Huijsen, Alvaro Carreras, Trent Alexander-Arnold, Arda Güler iyo Valverde, Jude Bellingham oo Notena labada garbood, Yan Diomande, Vini Jr iyo sidoo kale markaa Kylian Mbappe. Qaabka ayuu ku ciyaaraya kale ayaa leeyahay ninka ayaa leeyahay markaa Jose markaa Mourinho. Nolosha wax walba lasoo maray, baarka xilligana way soo martay, yaa u kala ciyaara waayey. Markaan mar ayaa waxaa dhacday Barcelona inuu kusoo biiray Dani Alves oo duqa oo madax weyn leh dana u geysi. Ay sidoo kale Braithwaite kamid muxuu ah Braithwaite kan iyo ku bashaari jiray magaciisa garun bay Braithwaite waa nin xanuunsan waa, laakiin millionaire oo lacag uu leeyahay. Koox uu gatay marka dambe keed magaraada loo qaaday, anaa ku xogaday yiri maxaa horta lii dhibaanay. Haye, sidoo kale ninkan waxaa la yidhahdaa Luuk de Jong, asal dheer kama aqaana. Adama Traore markuu soo biiray. Kan waxaa la yidhahdaa Sergio Dest la kuwa marka arkaysa gaagaya umaleyn madaxa laga dhigi karaa faataalo waa asagana xilliga baar kusoo moodo. Waa ninkan Pierre Emerick Aubameyang nin fiican u ahaa, Depay ugu fashilma. Aguero nin khatar badan u ahaa, laakiin marka hore soo duq u imaado, haddana saas tahay oo sid ka soo haddana wadna xanuun ayuu qaaday. Marka xidigahan waa xidiga baarka ee nafta ee markaa runta ku kalifto, waa danta ku kalifto waay inay markaa runta ay soo qaataan. Waxaan sugnaa wararka soo aadan oo kale haddii Ilaah yiraahdo. Sababtida qaaliga waa santihiin. Waxaa markaa jeclaysana muuqaalkayga inaan kusoo koobo haddii Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share ilown barteen YouTube markaa inaa subscribe mahadsantihiin. Waa saaxiibkin taaga beelahay.